Tahay indhaha isagiiba nacaya, raggiiba saa u eegaya marka banaanka naagba nin qurux badan la sawiran, ragga qurux badan jidka maraya, isagii foolxumada siduu u eegaya inkaaray ku dhacday. Labada indhood baan siin waayey.
Haya, gabadh iyadoo la qabo nin kale eegeysa waa
Waa aniga ku dhahdo markuu laba kelmadood ku dhahdo, "Naga aamu, foolxumadaadii baa cawaro ka qaadnaye, balaayo foosha xun, iga aamusun," baan ku idhahdaa. Foolxumadaada samir igu filan baan ku idhahdaa. Habeen kasta waan sasaa oo maa sasi jirin marka wadankii joogtay, ma haddaad sastay? Waa edab daran tahay. Keer kan luuqadu igeeyey, meel luuqadu igeeyey. Dhakhtar baan tegay, Cabdiqaadirow. Dhakhtarkii markaan tegay waxaan ku idhi, 2 sano iga quful baan idhi, quful 2 sano.
Haya.
Bakhaarkii Cabdidheere 2 sano rayfil qufulaan saaray.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan lahaa waxoogaa yaroo caloolaan lahayoo laba dabaqood mudo jaranjaro jaranjaro reer guri ka guuraye. Ee tii baan dagaal la galay, sinjibiil iyo waxaan ku dhahay ii sheeg maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, folsi aid iyo baa'iya baas iyo fitamiino intaan cuno ayaan iyadana sinjibiil ku gubaa. Waan ordaa jagdhe jagdhe, gaalada gaasha ordaysaba dhinac baan ka raacaa. Markaasaan salaamaan ku dhahda, "Haay, jidka halkan meel la maramalada lagu ordo, ha halkan ka bax." Ciyaalkana mar isagaan uga tagaa. Qayb baa iskuul bilaabay, baba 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 baba. Baruurtii calooshii waxaan ka dhigay anna gabadh dheer oo qalanjaan, quruxdeedii baa soo laabatay. Gaadhi baan bilaabay inaan barto. Intaan gaadhigii barteen bilaabo, ninka gaadhiga i baraya waa nin qurux badan, isaga saaxiibkii uu ii keenay. Ninka gaadhiga i baraya quruxdiisa siduu u egyahay ma malaysid. Ingiliishkii baan bilaabay inaan dhegeysto heesa ingiliish, waxba ka garan maayo. Yeestaan u badiyaa heesta ingiliishka markay socoto, yes, heesta ingiliishka markay socoto yeestaan u badiyaa.
Haya. Hada, thank you.
Thank you, qaale.
Guys, inanta inta ila socday waxaan ka hadhay marka iyadoo la qabo tiri nin baan arkay quruxdiisii. Anigu waan ka
Waxaan ku idhi, dhegeyso. Saasaa waxaan ku idhi, kaal iska arag. Waxaan noqday aniga oo wax yar jooga baan isku fillaashan gaadhay inaan noloshayda barto, jirkayga aan dhiso, ka shaqeeya, ka shaqeeya, ka shaqeeya, xabad baruura iska ilaaliyo, aan ingiliishkii barto, dhegeyso, sameecado dhagaha gasho, filimaan ingiliisha daawo.
Wallahi daaqadu kaga xaray. Waxaa ka muhiimsan hooyada, hooyada.
Hooyada biil sheeko. Hooyaday saa markaan u imid Nairobi u imid, lacagtaan helaba nus baa hooyaday u dhiibi jiray, lacagtaan helaba hooyaday nus baa u dhiibi jiray, lacagtaan helaba hooyaday nus baa u dhiibi jiray. Biilka hooyaday waa hadal la'aan. Waa ka igu yidhi, "Maxaa dhacay? Bakhaarka Cabdidheer waxba kuma xareynayside, what's wrong?" Markaasaan ku yidhi, "Dhegeyso adeer, meeshu maaha," baan ku yidhi, garaashkii beexaani maaha.
Haya.
Iska dhalna looma dhala. Waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, labadan caruurtaa korso, wadanka markaan la qabsado aan shaqaysto, ugu yaraan 10 sano aan shaqaysto een wadanka la qabsado ayaan dhalayaa," baan ku idhi. La qabsado ayaan dhalayaa baan ku idhi. Iska dhal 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 dhal, guriga fadhiiso. Berrina anoo daalay oo dhintay oo hoogay bay kala dareerayaan baan ku idhi. Adeer, wax kuu sheega, aan wax kaa barto, lafahayga, dantayda, diinta aan akhristo, hal saac naftayda, saaca la ilagu, saaca la rabbag. Waxaan ku idhi, afaaraygaa soo gelin, danaha ay ku mashquulin. Cabdiqaadir oo ninkan anu ma rabo. Marka go'aan baan ka gaadhay balaayada foosha xun inaan la joogin.
Adkaatay. Haya.
Waxa dhacday, waa kaygu yidhi, anu caruur baan doonaya. Dee guurso, hadaa caruur doonaysa, maanaa kugu dhegan. Halow, wax ma kuu sheega? Halow, halow, halow. I don't want kiyaa karo. Fadhiga fadhiiso, keligaa qayli.
Ciil weynaa.
Qaylo uma baahni.
Kaada markan geeyey kibirka bilowdanta heesta baan soo xasuustay.
Dhegeyso.
Hablo inantan ma khaldanaa.
Qaylo
Intii laakiin hadda waa qaldan tahay.
Qaylo iyo buuq uma baahni.
Ku soco.
Caruurtaydii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan ku idhi farxad bay ku nool yihiin xaggayga iyo xag walba. Way iskala qabsadeenba caruurtu. Caruurtu aabahood baa ree quracay ka dhasheen baa ree magaal ahaayo waxoogaa maaragtay yaa. Caruurtu way iskala qabsadeenba wadanka markay joogeen hal sanaba, waxay iska noqdeenba dee Kanadiyaan bay iska noqdeenoo yeestay ii badiyaan, "Mami, mami," bay bilaabeen.
Haya.
Cabdiqaadir oo yaanan hadal idinku daalin, asxaabta sharafta laa, ninkii waa ka markaan anigii iska shaqeeya gym tegay, calool yar buu yeeshay. Marka unbu wuxuu bilaabaa, "Haa, yaad isu qurxinaysaa? Anoo anaa ku qabee naftayda." Markaan labistaan xidha dhariga qurux badan oo igu tagay, wuxuu dhahaa, "Haa, saa isku kala dhistaag, waan kaa dheer hesay, maasha Allah," maan ku dhaha, dhulkaad ku dhegan tahay. Markaasaa markaan wax u sheegeen isku dhacna, waxaan ku dhahaa, "Raxma, Raxma." Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi gymka waxaa dhigta inamo indhaha aadan u dhammaynin. Inan baan ka helay marka.
Oh.
Hooyo macaan, soo dhowo qaale. Hooyaday baa timid, inkaar baa dhacday. Waxa dhacday, maxaan ku idhahdaa, inanku wuxuu igu yidhi, "Walaali macaanay, duruuf bay haysa, Waxa iga dhacday buu ku reer baa iga xumaaday saa iyo saas. Waxaan ku idhi, walaalow dhegeyso, walaashay baan rabaa inaad ii soo wado. Walaashay haddaad ii soo kaxaysa baan ku idhi, anna waxaan xaraysanaya warqad furitaan, walaalkaa baan kuu soo kaxaynayaa.
Haye, subxaan Allah.
Waa kay guri waayahay kii, waa kay guri nimankan ka imid jiim, ka imid jiimkii buuri hayaa jiimka maanta nin baad la taagnayd. Saan ku ninka waxaan ka dhamaysanaya walaasha iisoo kaxeeya baan ku idhi, waana ka iibsanaya, lacagna waan haystaa, waana shaqaystaa. Waa ka yidhi dhegayso, ah, walaalkii baa lagu keenayaa miya?
Haye.
Haa haade, dumarka oo dhan waa raxma, waa raxma. Halow baan ku idhi, foolxumo intaa u samri kari waa u samray, intaan rafaad kugu soo samri karana waan kugu samray. Wax ma kuu sheegaa? Foolxumo maba ku rababa, ka waran, maxaa iga qaadi kartaa? Kumaba rabo.
Haye.
Kuma rabo, qasab miya? Waa ka Cabdiqaadirow ooyey.
Habla ma saxsantahay hadda, ma idila saxsantahay?
Waa ka Cabdiqaadirow ooyey, waa ka baroortay, waa ka wax walba sameeyey, waa ka kumaba rabaan ku idhi, kuma rabo. Waan diid, maxaad igu nacaysaa? Hooyaday hadduu la hadli lahaa weji kama samaysan weligay, xataa shilin umuu dirin. Hadduu abtiyaashay la hadli lahaa kamuu samaysan weji weligay, aniga ma reerka qofna weji kamuu samaysan. Kuma rabo baan ku idhi.
Haye, hablu caawa Fariido may bay dhaheen Fariido.
Wuu diiday.
Haye.
Inuu ifuro uu ka dhaartay. Inuu ifuro markuu ka dhaartay uu yiri kuma furayo, uu wax walba sameeyey, anna aan diiday. Guri baa soo karaystayba, gurigii isagoo ku qoraab waan uga guuray, carruurtina waan ka kaxaystay. Guri cusub baan dhigtay, alaab cusub baan dhigtay, danahaygaan raacday.
Haye.
Walaalkay baa la soo hadlay. Wallaahi walaashay waxay rabtay haddaad siin weydo ku yidhi, baas baan kugu taxayaa.
Adkaata.
Afrika waad iman buu ku yidhi, baq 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 baq, haddii kale walaalaha baan ka jarayaa. Waa kala guri, walaalkaa baan hidh kala daalayaa. Waa ka bababa, wax kastuu sameeyey. Waryaa warqadeeda sii. Hal dalqo igu furay Cabdiqaadiro siduu u ooyey intuu jara jarta soo fadhiisto, wax kastaan kuu qabanaya, lacagtaydaan ku siinaya, wax walbaan ku siinaya, iga tegin, waan ku jeclahay, iga tegin. War jacayl maa baan ku soo miitaad ka gubaysa geedaha, soo miitii aad gaadhi ka daadisay, soo kii miihi anaa ku keenay qurbaha, aday kuu taallaa, ilmahagaad igu keentay, maanaad keeni lahayd, aday kuu taallaa. Oohin guriga hortiisu taagan yahay. Booliska waxaan idhi, wallaahi intaan booliska u tagaan ninka guriga hortiisa iga dhaqaaqo haddaad mar dambe guriga hortiisa soo istaagto.
Haye.
Wax kasta waxaan ku saan u xumeeyey ninkaas aan u xumeeyey markaan soo xasuusto lacagtii dhannayd aan urursanay ee hagbadaan qaatay dhan anaa qaatay.
Ma lacagtiisi macalaa?
Macaltiisii anaa qaatay intaan lacagtii ka qaatay.
Ciil looma dhinto, ciil looma dhinto.
Intaan lacagtii ka qaatay ayuu soo istaagay. Markaasuu shaqo la'aan noqday. Markaasuu waxaan ku idhi qur-aan buu isa saaray, wadankii buu tegay, wuu soo rafaaday, wuu soo noqday. Ilmaha wuu la kulmaa, wuu u yimaadaa, ilmaha wuu la kulmaa, wuu u yimaadaa, ilmaha wuu u yimaadaa. Qaracaan si walba ayuu yeelay.
Waxay dadkan Fariida soo wada qoriya codada hayso leeda ku dhufay. Ku soco.
Qof kasta wuxuu leeyahay, qof walba markuu arko wuxuu leeyahay waa runtoode. Qof walba markuu arko wuxuu leeyahay, Allah Allah, nayaahe ninka wallaahi bilaahi saad ka raysay hadda korin hebel hebel buu xumeeyey, saasuu yeelay faamiladiina xumel waxba igama gelin baan kuri. Laakiin ninkan aniga hadda kor hooyadii cay u caayay baan ka aarayey
Haye.
iyo gumaysiga $100 iyo siduu ii gala baan ka aarsaday. Meydka jiita raggii oo meydka jiita, Cabdiqaadir oo meydka jiido, waxba isdhakinin, meydka jiido.
Haye. No, that's not
Jaranjarta gurigaygu ka ooyayaa.
that's not Faaduma, that's not made. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad.
Waa meyd wallaahi.
Eeg, anigu marka hablaha horta mid idin sheegaya, marka kaftanka laga saaro sheekooyinkan soo gudbinayno, waxa waaye inagu marba qofkii la dulminaya la jirnaa moogta. Hadda anu markii maanta dhan gabadha la dulminayay gabadhan la jiray, idinkana hadda ninkaa dulmi lagu hayaa waa inaad ninka la jirtaan, maaha rag iyo dumar in loo kala baxo. Sheekooyinkuna markaas inaga faa'iideyn oo yeelanayaan, markaasa wax ka faa'iideynaa. Laakiin caadifad hadday ku qaado gabdhuhu miyaan ahayn kuwan xumaynaya marka guriga aad keensata ninka kaa qaaday miyaan ahayn, ta ku sixraysa miyaan ahayn, ta ku taagaysa miyaan ahayn? Sheekooyinka waxaa u dhegeysanaa rag iyo dumarba qofkii markasta cadaalad raba in cadaalad is raadino. Gabadha waan ku taageersanaya markay Canada tagto inay wax barato, inay leysan qaadato, inay gym aado.
Kowdhe.
Laakiin iyadoo la qabo inay nin kale ay aragto, that's not wax wanaagsan maaha, islaamiyana wax wanaagsan maaha. Ku soco.
Cabdiqaadir, anigu ninka ma shukaansan anoo lay qabee, markaan iska furaan shukaansan doonaa warka dhegeysi fiican u dhegeyso.
Mabada Gabadh la qaba maba aragtaba nin kale quruxdiisa iyadoo la qabo.
Waa la arkaya indhaha maa la iska koolaynaya.
Ku soco.
Waxaa dhacday indhaha leeyahay indhaha leeyahay indhaha leeyahay waa arkayaa.
Inta la rabo waa saxsantahay, qosolka taabta intay igu waa qaldan tahay ooyinta taabta. Ku soco.
Waa sax weeye, saxda taabta. Waxaa dhacday Cabdiqaadir inaan haw iyo baba intaan idhi.
Ayaan u yeedhay gabdhahan best friendiga ahayn oo dhan. Markaasaan bahal baadhiya yaan dhigtay baadhi. Karaystay bukaanadii baraarugayoo ilbaxay. Waxaan ku iri kaaliskaaga xaflad baan dhigtay, hadiyadaa la ii keenay, waan ka raystay.
Haye.
Balaayadii dhulka ku dhow dhulka u dhawaayeed moodaysay madaxiisa in mas lagala dhacay. Wiilkii waxaan ku idhi 3 bilood kadib markaan cuddadii ka baxay, wiilkii quruxda badnaa baan si ree magaalnimo isagoo biraha jiimka qaadaya walaalo Royalow, waan kala tagnay inankii, waan kala tagnay Royal walaal. Markaasuu yidhi wallaahi
Aniga maanta kee magac kale u bixi. Haye.
Royalow kala tagnay inankii Royal walaal kala tagnay. Waa kii ilaahan kugu dhaariyey, ma kala tagteen? Haa. Ma ogtahay buu yidhi aan korkaa kaa jeclaa inlaan Royal I love you googarada waa korkaasaan kaa jeclaa weligeyba.
Hmm.
Markaasaa wuxuu yidhi walaal macaan reer baa iga xumaaday, hadda ka hor baan baay kana igu dhacday alalalalal calaacal buu bilaabay qiira. Markaasaan ku yidhi maasha Allah, ninku dherarka waxaan ugu dhacayaa baan ku yidhi garabka noocaan rabay.
Haye.
Waa kii waan ku yidhi laba caruuraan leeyahay, wiilii gabadh. Waa ka yidhi maasha Allah tabaaraka Allah, aabahood labaad baa u noqonaya.
Haye.
Cabdiqaadirow alla markaad nin qurux badan jidka la socoto socodka xataa ilaahay baan ku weliba markaad aragto laba naagood ood xaafadda jaar ka tihiin oo nin qurux badan kula hormari jiray, markaad naago halkaasoo kale gaadhiga ka soo degaya socodkaa kuu hagaagaya, xataa socod wanaag baad noqonaysaa. Markaasaad waxaan kuri tallaabada sidii maaragtay shabeel baad xaragoonaysaa adigu dhanba yaa qaarka dambe dhaca dhaca markaasaan ka soo degay.
Haye. Haybada kula caawa sheekadu macaana. Ku soco.
Saasaan gacanta uga qabsaday. Markaan gacanta saa uga qabsaday ayaa markaan arkay labo shawaystayaal oo ninkayga maaragtay exkayga foosha xumaa qosli jiray baan la agmaraa aroosyada, Facebooka galab wanaagsan, Instagramka casar wanaagsan, meel walba dhaca waan taaganahay, Snapchat adduunyo saasaan ugu wareegaya xaajigaygii quruxda. Dee wax lagu faano ila wixii cusub caalamkaa jecel, gabdhaha casrigana caashaqaa jecel. Ninka waan ku faanay ku faanay ku faanay, dee kii hays daldalo hadduu doono maxaa iga galay?
Haye.
Cabdiqaadir kii wuxuu igu yidhi inaan nolosha kula qaybsadaan doonayaaye, inaan nolosha kula qayb xataa faruuryaha la igu leeyahay, faruuryaha la igu leeyahay nolosha kula qaybsadaan doonaya. Waa faruuryo qurux badan oo xataa qolof iyo jirif lahayn sida dadaan ogahay lahayn, faruuryo faasiliin la mariyo naacimahoo xataa loof baa ka soo baxaya macal yacni hawada xataa raaxo iyo nadiif. Iga daaca xusuus baan galay dhacday. Cabdiqaadiro waa kay igu yidhi mustaqbal baan kaa doonayaa. 12kii habeen kelmadaasaan ka seexan waaye. Maxaa i tiri?
Hmm.
Mustaqbal baan kaa doonayaa. Mustaqbal ahaa barkintu baa isrogaa. Mustaqbal dhag, mustaqbal dhac. Waaniga labadii u jawaabaan ku yidhi arrintaada igu tiri hadday waan kugu raacsanahay qaali. Ma seexan karo. I can't wait to see you tomorrow, darling. Markaasaan ku iri tomorrow maxaya? Hadda haddaaban ku baan inaan ku arkee. Kaali shaah isla cabne. Waaniga ku iri waaye. Waaniga laba kooba shaha dhacad ceed way soo jeedaa weli. Waana iftiin adduunku waa qac waa samar. Meel barankaan fadhiisanay.
Hmm.
Jaarkan ku xumeynaya balakoonkan la fadhiyaa. Meeshan ciyaal ku ciyaaraan laba kursi oo yaallo lagu talagalay ciyaalka inaad ku eegato. Halkaa la fadhiyaan la fadhiistay. Markaasaan shaaha ugu shubay. Saan ku idhi roodhiyar makuu soo mariyaa? Maya maya, bacbaa alaab ku sidaaba. Muxuu wadaa? Wuxuu soo maray KFC. KFC baa waxaan ku halkan sooska anaa kuu furaya. Maya, anaa kuu furaya. May kan may kan ii cun. Jacayl dee aan halkan kugu soo koobaynin baan dhigaynaa. Oo waxaan ku dhitay kii waxaan ku idhi Qays iyo Leyla.
Haye.
Cabdiqaadirow waxaan ku idhi ninkan idinku gadaal hadda waxbaa waxaan ku idhi yaa baarte tuu baan idinka dhigi doonaaye.
Hmm.
Waxaan idin idhi heedha asxaabey wuxuu yidhi macaan meherka imisaa doonaysaa? Markaasaan ku idhi macaane meherka waxaan doonayaa $10,000. 10,000 ah ma quruxdan kala soocsoocnidan dhexdan taakada kubkan gacmahan iyo noloshan iyo sankan aad moodaysa qaansa roob iyo indhahan saa u taagan sunniyaashan qaansada lagu dhigay miyaa 10,000? $20,000 baa iga diyaara.
Hmm.
20,000ka ee doolar weliba waa naqdi, xataa dayn iyo waxaan ku siin doonaa iyo maaha, kaash weeye. Waxaan isiri labaatanka hadduu ku siiyo meherka amuu ku furaa?
Haye.
Maxay tahay meherka laisu kaashayo? Meherki diyaar bay iga tahay. Markaasaan may meherka haddaad gadaal baad ka dhigi kartaa. Maya maya maya, meherku waa naqdi. Reerkayagii intuu la hadlay Cabdiqaadir uu u diray lacagtii gabaatigii suuriyada diray buu $20,000 oon sarifnayn buu iigu shubay akoonkayga.
Hmm.
Markuu intii iigu shubay Ayuu igu yidhi, "Maan kuu dhigaa xaflad yaroo meher?" Markaasaan ku idhi, "Ma'daba ka saar. Maxay tahay ma kuu dhigaa? Maxay tahay ma'daba ka saar?" Waaye fanaaniinta reer Toronto ka dooro. Markaasaan ku idhi, "Labada adiga dookhaaga isku dhaf, lab iyo dhadig, saad jeceshahay." Xaflad yaroo cajiibo, another level, bahal toob adduunka markaad dhex yar leedahay. Ma aha dee dhex weliba calool Soomaali saliid loogu shubay ma aha dee, waa dhex simanoo liibara ah markaad leedahay ee Ilaahayna ku siiyey dee qumanee. Bahal toob ah intaan xidhay, dhexdu taakay tahay, kala socna garba waaweynood moodo diyaaradii daala soo raacna malhiya. Waa garba siman, qoortu ay dheer tahay, timuhu waa seynta fardaha. Bahal waxaan ku iri tasriixa ah oo timaha saas la igu dhisay, maykab yaro cajiib ah, sidaan u labisanahay, indha daraandar, another level. Hooya, I love you. Hooyay, maa iska bacdid haddii kale waxbaa soo qorin muudgal. Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi waaniga xafladda halkaas oo aniga ku idhi waxaan soo gelaynaa markii dhexda marmarayso, dhex dhex ay marayso baa soo gelayn. Aniga isagaa soo galnay, saan iska siinayo hees anigu aana qaano, xataa aan la ciyaari kara tin iyo cidhib timaha igu yaalla ilaa xaadu dhaqaaqaysana. DJ-ga waan ku bilamay, "DJ, you need only money, soo maaha? I will give you." Heesta iishid. Waxaan ku idhi heestii baan isla aniga isagoo isbuuc baan ku heesta, isaga isbuuc baan ku tareenaynayay, laakiin anigu waan aqaanaa, isaguna waa ila haystaa. Markaasuu say tahay hal mari wareeji baan ku dhan, mar labaad Soomaali baan ahay dabaqinina. Markaan xataa ciyaarta ciyaarna hal mar uni wareeji, dhexda i qabo, aadna ha ii wada tuurin, kolley Soomaali baan ahay, saliid macsar baa igu maqanay, dhabarka iga jebinin, ayar waan isliicinaya, isoo celi haddii kale dhulka beb. Kolley Soomaali ka lafa geel bay cuneen. Waxa dhawaan ka dhaadhiciyay. Hal mar buusaa ii wareejiyay, laba maroo taangaa kadib wuu isoo qabtay, xoog ha ii leecinin. Waan istaagnay, adu qorshe qorshe cajiiba kaaga. Waxaan ku ihi rooseetada ha iga khasaarinin, afka hore dhac. Kadib waxaan ku ihi hal maroo kale ciyaaraynaa. Sheekaasaasay ku dhantahay. Waxa dhan kala ballamay, intii aan idhi oo dhan buu sameeyey.
Haya.
Cabdiqaadirow, ciladiba waa tane yaa qurux khasaartan qaalimoode, dadkii dhalay way khasaareen. Qurux khasaartan qaalimoode, ciddii walba qurux badan iswarfiya ha u malaynin balaayo balaayo ka dhacday.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkani diyaar ma u tihin mise waxaan idinka dhigaa tomorrow baan idinka dhigaa part two?
Ku soco, Shakira lagu dhufay. Haya.
U codee Cabdiqaadir, u codee, part two aan ka dhiga, u codee.
Ma ka daadiyey, ka daaya, ku soco. Anaa ma kaa yeelayin bay intaan iyaga la gaarin bay.
Horta u codee, Ilaahan ku dhari, u codee.
Ma wallahi anaan codeyna, intaan u socday oo caawa dhan baan u fadhiyey intana. Anaaba u fadhiyey bay. Anaaba lagu dhufay. Anaaba sugayey bay inta xaaladu jeexjeexayaanba. Ciilka heeda weyn.
Qaadirow, ninkan laabtiisa waxaa ku yaala tattoo ayaa laabta kaga yaala.
Haya.
Because anu gabadh muslimadaan ahay, dee laab uu leeyahayna maan arag. Maxaan ku dhahdaayey, laab tattoo baa uga yaala.
Haya. Kow.
Waxaa uga yaala tattoo loof weyn baa ku yaala, shabeel gees shabeel baa uga sawiran. Waxaa ku yaala tattoo weyn. Hadda kahorna wuu igu yidhi qalad baan galay hadda kahor iyo tattoo baan ku samaystay laabta, laakiin laser baan rabaa inaan iskaga qaado, waana ka toobad keenay. Toobaduna way furan tahay mar walba. Maxaan ku dhahdaa, dee toobadan Ilaahay baa iskale iyo inuu qofka Ilaah u dambi dhaafee. Dee isaga iyo qofka Ilaahayna anuma dhexgeli kara. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qora shar iyo khayrba.
Haya. Magaca waa ku qoran weyn dhammaantaasan sii nafisaya weliba.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi loof yaroo yar mugdiyahoo qarsoon, ilin da'aysa ay gees kaga sawiran tahay, magac qarsoon oon toos loo arkin oon waadax ahayn baa ku dhex jira loofkan.
Haye, ila farxa, ila qosla, aawe. Ku soco.
Raxmoy, qaladi kugu dhacday Raxmoy, magac baa ku jira. Cabdiqaadirow, ninkani waa nin romansi ah, qolka jiifka oo dhan. Waxaan ku idhi intaan koofeerka ku maqnaabay isagii ka shaqeeyeen walaashii isaga ka yar wada ubax, adduunyada oo dhan ubax baa laga wada dhigay. Ninkan faamilkoo dhan baa qalbiga u dhisaya. Gurigan aan deganahay wuxuu iila xaragoonayo, gacanta iila socdo oo saa ii wato. Gabadhii xumaysay baa aniga maaragtay falaadkan deganay ka ku xigay degan tahay.
Adkaatay. Adiga gabadh baa lagugu bahdaya uun.
Gabadhan gabadh wax bahdilaada maa, gabadhan muxuu bahdil, gabadha si xun bay ula dhaqantay, waan kaa raystay camal buu aniga ii guursaday markaa. Laakiin aniga wuu jeclaaday, wuu jecel yahay siduu ii sheegay, laakiin dhibka jira waxay tahay inuu waan kaa raystay camal dee. Aniguna waxay ahayd aniguna ku jabin baan u guursaday oo ninkii baan ku jabinayay, nin qurux badan baan helay, isna wuxuu ii guursaday inuu taa igu iloobo. Laba dan baa isuga eegeysa.
Laba qumay.
Cabdiqaadirow, magacii markaan arkay laabtiisa inuu ku jiro taatuugan qarsoon ee mugdi mugdiga ah, ilin baa ku dhex jirta, ishaa magac qarsoon baa ku qoran. Anigu khalaas khalaas, sheekada halkaasaan ku damiyey. Waxaan ku idhi maxaan ku dhahaa, kool ma qaban karee, waxaan ahay calaamada Turkiga taagane, waa another day wakaasoo cuntaan u diyaariya dhag oo waxaan ku idhi wakaas, maasha Allah, makeupkii waxbaan iska dhaqatay, timaa iska furfura, waan iska seexday. Day baan soconaa marka, tigirku waa noo go-an yahay. Xataa iguma socdo holidaygu, diyaaradda xataa iguma socoto waxba. Yacni magacan meesha ku qoran ee qarsoon ayaan rabaa inaan ogaado waxa uu yahay.
Adigu haybadadan meesha lagu qoray waad ka yaaban tahay.
Halkaa maxaa ku geliyey haybad ee halkaa maxaa ku geliyey? Cabdiqaadirow, ma joogo ninkan, waan ka helay, waa qofkii keliya koowaad ee qalbigayga uu jeclaado. Waxaan ku idhi anigoo dhani ma joogo, damiirkaygu ma joogo, aniga dhanba waan baxay. Ninkan wuxuu arkay inuu xiga yahay oo dee daftafti iyo faxfaxdi iyo shacdi. Wuxuu igu yiri, walaalo, waxaguma guurso unbay ka ahayd buu yiri, ma away shaxshaxdii iyo faxfaxdii iyo maxaa ku helay? Holiday baan u joognaa marka. Wadan baan holiday u tagnay. Maxaa kugu dhacay buu yidhi, happy matiid kan matiid. Waxaan ku idhi su'aalahan saddex su'aalood baan ku weydiinayaa, ma markaan ka noqono holidaygaan ku weydiiya, hadda jawiga kaama qaso, mise haddaan ku weydiiyaa? Aniga waa kaygu yidhi, may waxa inoo fiican holidayga intaan ku jirno waxba hay weydiinin, markaan noqono inaa i weydiisid. Waayahay, 7 cishaan maqnay, waan soo noqonnay. Markaan soo noqonnay guriga aan nimid, ciyaalkii iskuulkii ku laabteen. Aniga isagu maalintaas shaqadiisna waa u gooyey, anna waa u gooyey, waan isaga fadhiisanay. Waxaan ku idhi halkan fadhiiso, garanka aad xidhantahay bixi. Wuu bixiye garankii. Waxaan tego intaan tegey dukaan weyn oo lagu iibiyo alaabta electronic aan tegey baan toosh ka soo iibsaday.
Haye, adkaatay.
Tooshkii baan soo qaatay, beteriyada tooshka waan baroobay, wuu shidmayaa. Tooshkii baan ku eegay magacii. Markaan tooshka magacii ku eegay waxaa ku qoran Naadiya.
Naadiya.
Naadiyaa ku qoran.
Naadiya lagu dhufay. Haye.
Naadiyaa ku qoran, walaaladii oo dhan magac Naadiya ladhaa kuma jiro. Ishan ooyeysa iyo fallaadha loofka ee kicinaysa, galiilyada bixinaysa ay Naadiya ku hoos qoran tahay fiishay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi su-aal baan ku weydiiyaa, su-aashaad i weydiinaysa dhaanaa kaaga jawaabaya. Waxaad ii tidhi waxaan ku jiraa isbuuca almaruurna waan ku fahmay, markaan baxnay waxa dhan waan ku fahmay, habeenka arooska markaad magaca aragteen waan ku fahansanaa, waxaanan kool iyo waxba ku weydiinayna waan ku fahansanaa, waxaasoo dhanna waan kula socday, adoo tukanayana waan ku arkay, oo salaad ku jirana waan ku arkay, inaad wax aragtayna waan ku arkay, waxaasoo dhanna waan ku arkay. Ma kaaga sheekeeya qisadayda?
Haye, master waan ku arkay. Haye.
Master waan ku arkay wuxuu yidhi anigoo waddankan markaan imid meelaha 5 sano jooga ayaan isbarannay gabadh caddaan ah oo Kanadiyaan ah. Gabadha Kanadiyaanka ahayd waan isjeclaanay, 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 isjeclaanay. Waxay ku gaadhay heer inay iisoo muslinto. Way iisoo muslintay, waxaan u bixiyey Naadiya.
Haye.
Markay iisoo muslintay Naadiya u bixiyey, maxaan ku dhahday, magacayga ayay ku qoratay laabta, anna waxaan ku qortay magaceeda laabta. Waxaan iskugu ballan qaadnay inayna iga tegayn, anna aanan ka tegi doonin. Waxa dhacday, waxaan isla noolayn muddo sanad iyo bara ayaan isla noolayn. Markaan sanad iyo bara isla noolayn, aan guri degnan, aroos aan noqonay. Waxa dhacday inay shaqo ka heshay meel Soomaali ay leedahay, agency ay Soomaalida ay shaqo ka heshay.
Wax igu diray ma aqaano. Gabadhi waxay iska soo jartay ifur.
Haye.
Ifur markay iska soo jartay, si walbaan ula hadlay, si walbaan ula hadlay, way i diiday. Markay i diiday, anigiina aad baan u jeclaa. Mindi baan qaaday, gacantaydaan iska jeexay, gacanta i tusay qodobadii oo qarsoon gacmaha laga maray, waa gacanta dhan buuba yuu isgooyeyba haw.
Haye.
Biniaadana laisu gooya, maxaa kaa gala hadday tagto?
Haye.
Intaasoo qodob baan ayaa i go'ay. Dhakhtarkan ku jiray muddo, gacantan xataa waxba kama dareemay haddaad i qanjaruufato.
Haye.
Waa kow. Ninkii dhannaa ee shirkadda haystay ee lahaa ajensigayba guursatayba. Haye. Waxay degan tahay safkan aad degan tahay oo markaad ila xaragoon jirtay show iyadaa istusaysay. Sheekadaan kuu dhameeyo, sheekada aan kuu dhameeye, listen to me.
Haye.
Gabadhi markaan ay diiday iga dhaaratay, dee waxaan ku iri dacwaa noqotay inay maaragtay lay dacweeye ehelkeedii. Anigana marka dambe hal dalqaan ku furay, maca salaama.
Haye.
Hal dalqa markaan ku furay, ninkii bay la degtay, guursatay, gurigay bay degan tahay agtaada safkan kugu xigay degan tahay. O B C anu O baan deganayadna B bay degan tahay. Halkaasay degan tahay, ilmayba ninkii u dhashay. Anigu waxaan isaga qoray jiimkan xaafadda isaga qoray si aan u arkay iyada, aad baan u jeclaa. Oo mar walboon meeshan imaado iyada aan arko, araggeeda arko, habi baan noqon jiray. Iyadoo nin qabo, iyadoo ilmo dhashay, sa ay tahay haddana qalbigayga hal mar kamay bixin.
Haye.
Waxaan u qabay jacayl dheeraada. Waxaa la gaari jiray xilliyada barafka si aan u taagnahay jiimka hortiisa, markay soo bixi weydo inaan iska tago xilli dambe. Gurigayga meel walba sawirkeeda ku dhegan.
Aduu xaaladaha jexjeexay.
Sawirkeeda gurigeeda ku dhegan. Waan jeclaa. Anigoo halkaa iska fadhiya ayaad maalin jiimka soo gashay. Jiimka markaad soo gashay waxaa igu dhacday inaan adiga qacdaan ku siiyey, aan kuu arkay qof furfuran oo isfahmi karno.
Haye.
Maalinta waxaad ii sheegtay in lagu qabo oo doonaysa inaan walaashaa lagu keeno.
Haye.
Saa ha ahaatee haddana qalbigayga ayaa kugu farxay. Oo waxaa noqday qof qalbigiisa yacni qof furfuran baa noqday. Waan ka helay jooggaagii iyo hadalkaagii, saad u sheekaynaysay iyo saad naftaada maaragtay aad waqti u gelinaysay, saad u jeceshahay inaad luuqadda barato, saad qof furfuran u tahay. Saa awgeed ayaan markaad igu tiri waa lay maaragtay dee ninka waan kala tagnay, dad sheekaystaynu ahayn baan kaaga helay. Ee waan kaa helaye, waan kaa helay. Saa darteed ayaan maaragtay jacayl kugu soo bandhigtay. Been kuuma sheegayo anigu, wax been oon kuu sheegaya ma jirto. Hadda saacadda aan joogno kuma jecli.
Haye.
Hadda saacad maku qaba, xaaskaygii ma tahay? Kuma jecli, laakiin waan ku qiimeynayaa, waan ku qadarinaya, waan kaa helay, waan ku doonayaa, qalbigayga iyo nafteyda raalli kaa ah.
Qacba kaa yeedhay. Haye.
Nafta ayaa raalli kaa, qalbigaa raalli kaa ah, laakiin kuma jecli.
Haye. Qacba ka yeedhay wallah.
Okay, dhibaato male baan ku idhi, hadaadana jeclayn mushkilad male, waadna mahadsan tahay baan ku idhi maadaamaad runta ii sheegtay. Laakiin buuri waan isku dayayaa wax walbaan kugu wanaajiyo iyo si walbaan kuu qiimeeyo inaan maaragtay aan isku dayo.
Haye.
Waa aniga ku idhi dhibaato male, iska bax gurigaaga iska deg, markaad soo jeclaatana iyo suuri maya maya. Jacaylka iga keenso. Saan ku idhi jacaylka haddaan kaa keensanayo, shuruudaha aan kula yahay kow waa inaad fulisaa. Waxaan ku idhi dhegeyso, qaado baan ku idhi, laysar qaado, waqti ka qabso bokimo, magaca horta adoon goynin magaca gabadhan meesha kugu yaalla macal sawirka soo jar baan ku idhi. Wixii oo dhan ayaa adigu laysar buu ku sameeyey, qaybtii bi'i weydana waxaan ku idhi ku samee taatuu kale ama calanka Soomaaliya saaro ama qof kale saaro, laakiin kuguma ooley magacani.
Naadiya iska dhex aragta.
Haa, adigu magacii wuu sameeyey, adigu wuxuu ka wixii oo dhan buu ka baxay meesha, bunni bunni bay noqotay. Waxaan ku idhi wuxuu wada wadaba way ka yar khafiiftay. Dhowr cisho dhowr mar baa ballan buu yaa buge weligay Cabdiqaadir oo xataa koolaan ka qabtay iska day, xataa sariirta geeska ma seexanin.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadiroo, wiilkii inuu ilmahayga u roon yahay.
Wallahi Faadimo runteeda waa free jidhka Muuse. Wallahi runtaa waa jidhkiiba naftiiba u keentay waa ninkii ku soco.
Inuu maaragtay adduunyadii iyo kalgacaylkii iyo waxaan ku idhi wax walba uu bilaabay inuu ilmihii la qaato, inuu anigii i wareejiyo, inuu i kaneeyo. Qaadiro, ninkii waan jeclaaday.
Haya.
Ninkii waan jeclaaday. Habeenkii dambe isagoo halkii sariirtiisa iska jiifa, waxaan ku idhi baa intaan sidee u soo labistay oon gurigoo dhan nal ka dhigay oon masqushii hagaajiyey oon wixii oo dhan oon go-ii bedelon adduunkii bedelo qolkii jiifka oon bahal bijaamo ahoo noocii ugu dambeeya soo xidhay ayaa
Hay, hay, waa jimca caawe. Hay, hay. Haye.
Baa waxaanu daaray lilalowlow, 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 liilalow, liilalowlow, liilalowlow. Qalinka galine xabiibiyow laadiskow anay hayaay. Cabdiqaadirow, waxaan isku dayey inaan waxaan ku iri jacaylka adduunka, kalgacaylka adduunka aan siiyo.
Haye. Haye.
Soo jiidasho waxaan ku iri kaaleska arag, waxaan ku iri marba hees u qaad halkan gee yaa, waxaan ku iri yaa noocba noocda tiiba Talyaani.
Haye.
Thank you. Waa ka Cabdiqaadir oo bilaabay. Waa ka waxaan ku iri markuu aan 2 bilood sidii ku waday ayaan bilaabay, ayuu bilaabay inuu isagii dee Allah, wallahi waxaan maqli jiray kastumari ka wala kasnini kaba waa la rogaa. Ninkii oo masalahay daba wata, noloshaydii baa tahay, waan ku jeclaaday, waan kaa helay, waan ku kaneeyey, haa, wax walbood u baahan tahay baan kuu samaynayaa.
Haye.
Markaasaan kula walba ii samayn lahayd miya ahaa waay. Cabdiqaadir waa kaygu yidhi anu moogta waan isa soo xidhay oo ilmo ilmihii waxaa moodon labada carruurtaan haystaa moogtahay.
Mhm.
Ee ka waran baan kuri haddaan cunug dhalo.
Haye.
Cabdiqaadir oo intuu ka soo booday sariirtu muri maya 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 maya, cunug maya, waan iska baashaalaynaa. Waxaan kuri telefoonadaan kala qabanaynaa, dalxiis, boorsadeenna, labada ciyaalka. Hadda maxaa wii waa iyo jaqaaq iyo ilmaha kaca iyo mantag iyo dhagax aan qaniin halkan ma yaalaa iyo Xamar halkee laga keenaa iyo ciid yaroo ii keenaan jimdhi iyo basali baa i dhibtay iyo shiir baa soo kacay iyo waxaas ma doonayno.
Haye.
Waxaan rabnaa nolol yaroo habiyaan haysanaa, nolosheenna aan haysano.
Haye.
Ha inaga qasin.
Haye.
Labadan carruurta way waaweyn yihiin, nin walba qolkiisa ku jiraa, aniga adigana qolkeenna.
Mm.
Markaasaa waxaan qaad jiimkii, Cabdiqaadirow, jiimkii soo xasuuso.
Haye.
Waa ka igu yidhi dhegayso walaalo, wax la yidhaahda ilmo habe i maqashiinin.
Mm.
Naagtii haddaanan ka hor dhali haddaan ka hor dhali lahaa haa, laakiin inay igu tiraahdo igu daydo ilmu dabaday dhalay, never ever. Thank you, Cabdi walaalo.
Haye. Thank you. Haye. Haye.
Waa ka waxaan ku idhi dee qaracan aniga dee ciil baa i hayaa, waxaan sameeyaan garan lahay. Ninkan ilmama doonayo, ilaafito walaal, wuxuu ilmama doonayo. Aniga balambalkayga baa isqoorsaday. Cabdiqaadirow, meel alla meelaan iska dhaqaajiyo, meelaan iska doono male. Waxaan go'aansaday dee qofkii ku doonaya waxa loo dhalaaya, nin ilmama doonayo ile maxaa ilmihiisa soo arkay.
Haye.
Ninkani jidlamar ku qurux badan, joog ku qurux badan, wax walba ku qurux badan. Taankii walaal Cabdi Qurxo, wax walba ku qurux badan.
Haye. Haye.
Waxaan dhegaystaa Cabdiqaadirow heesuu Salaad Derbi qaadi jiray, Allah u naxariistee.
Haye.
Dabayl yahay inaan ku dirtan rabaayeya ugeedanabkaan jeclaayeya heeha, heesaasaan dhegaystaa.
Haye. Haddaa hadda gabadhiyo ninkaa saxan 100%. Soomaalida markay saa isku guursato waxay rabtaa inay carruur yar daadiso. Horta inaad isbarataan 2 sano, carruurta iska daysaan, wada dalxiistaan, wada baashaashaan, isqaadqaadaan, idinka waqtiisa siisaan. Waxay rabtaa caawa markaad guursato berina mata ku waalato. Lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, bilo dhan bilo dhan baan joogaa, anaa isagaan ku dayay.
Haye, haye.
Waxa dhacday okay, hooyata Salaad Derbi wuu nool yahay, cimri dheer Allah sii, caafimaad.
Mm. Mm.
Adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba waxa dhacday. Inkaarba waa naagtii ha lasoo furo, Cabdiqaadiro.
Haye.
Xaafadii unba ambalaas soo istaagta, wiiw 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 wiiw, ambalaas cirkii dhulka, ambalaas cirkii dhulka. Ninkiibaa gabadhii dhirbaaxay, naagtii boolis bay ninkii u wacday. Isagii intuu daaqada ka arkay ninkii oo booliskii wado uu naagtii dhirbaaxay, Cabdiqaadiroo, hugugufdha ninka, ninkiiba hal dhirbaaxshaa u geli, web web, oo ninkii dagaal buuba galayba, wuxuu u hiilinayaa naagtii.
Adkaatay. Haddaan qosli karaa, haddaan dhegaysan karaa. Ku soco. Wallahi waa
Naagtii buu u hiilinayaa, naagtii buu u hiilinayaa. Waa ka halkii galay, waa ka iyadii guriga u tegayba, kabala'aan buu guriga ugu tegay. Haa, ilmaheedii buu sinta ku wataa, ilmaheedii miyuu ku dilay? Wuu dhayayaa. I'm sorry, waan ka xumaa inaan kaa tegay, miya leedahay? Ma laabtun bay gelisay isyadii. Ah, intaan orday huguguguguf oon ka degay baa waxaan ku idhi, ka foq baan ku idhi, anaad ninkayga tahay, naagta ma qabtid. Waa ka igu yidhi intuu af English igula hadlay buu igu yidhi, "Who is you?"
Yaa.
"Who is you?" buu igu yidhi.
Yaa tahay? Who are you? Hey, who is you?
Ingilishkayga cawaraa xataa wuu kala lumay markaa.
Hey. Who is you? Haye.
Who is you iyo how are you waa isku hala dhegeyso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Cajalada iga xir, adigaan ku aqaanay fursad tahay.
Ku soco. Haye.
"Who is you?" buu igu yidhi, Cabdiqaadir, "Who is you?" Me and me baan ugu qoray.
Haye.
Meeshii buu taagan yahay, Cabdiqaadirow. Waa ka igu aniga ku yidhi, animaasaa ay leedahayo intuu guri maya ma istaji, gabadhana caawinaya, gabadha way dhibaataysan tahay, say ku orod, naagtaada raac bay ku tiri. Afka waan garanaya anu marka, naagtaada raac, naagtaada raac bay ku tiri, waan ku caawinaya, waa caadi, way isugaysaay. Ah.
Haye. Mi aan miidaas haysaa weli adigu?
Raacan, Cabdiqaadir, gurigan tago iska ooyeyba, ilin fiq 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 oohin. Gabadha ninkeedii bay jeceshahay. Ninkii baa soo xumeeyey dee. Ninkiina markay xidhay ee boolista ugu wacday, warqadeedii buu siiyey. Cabdiqaadirow, kamay soo wareegin gabadhii 3 bilood. Horta markuu gurigii yimid dee anigu waan ka aamusay. Ee lama hadda ninka waa mashquulsan yahay, wuu baxay. Waxaan ugu yidhi inaan waxaa rabaa intaas dejisid, waan maqnaanaya. Guriga hooyadiisu tegay, 2 bilood buu guriga hooyadii ku maqnaa. Qoraal uma qorin, iima soo qorin. Bishii saddexaad wuxuu soo ogaaday inay gabadhii ninkii kala tegeen. Gabadhii ninkii markay kala tegeen wuuba iga tegay, Cabdiqaadir, warqadii boosta dalaq.
Furniinka.
Wuuba i furayba, meherkaygana waan haystaa ya.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, ninkii i fur, ninkii wuu i furay.
Haye, si fiican u abaayo.
Wallahi ninkii waa iga tegay, cayl looma ooyo, oohin waan daari, waan dhammaystay. Cabdiqaadirow, anay xaaladdu ijaxjaxadu iska kay furayo, iska lugeynaya meel national park, aniga carruurta iska soconno oo xayawaano ay daawanayaan buu iga soo horbaxay kii gufideydii.
Yaa.
Geedkaygii sogsogtaabaa iga soo horbaxay oo isna iska lugeynaya, xaaladdu jexjeexda.
Cabdifarxumo.
Cabdi Foolxumoo lugeynaya.
Haye. Me and me.
Alla manooli, Cabdi Foolxumoo lugeynaya baa iga soo horbaxay.
Haye.
Markaasaa waxaan u qaaday, haddaad ruuxis barataan u balad fog ka tago, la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 n, baryo kala maqnaydeen oy karaanta boostuna, marbaad markaad is aragtaan baroorta la kulantaa, Cabdi Falxumo waragtidaade maxaa kugu dhacayo? Maxaa adiga ilmaha xilliga dhaxanta idin wareejinaya baba? Markaas waxaan ku yidhi, "Waxba nama wareejinaya, warnasad ma guursatid?" Markaasuu yidhi, "Ma guursanina, waxaad igu nacday baan habeenay maalin is weydiiyaa," buu yidhi. Maxaan guursadaa? Adaaban kaa samri lahaa ilaa haddee. Markaasaan ku ihi, Cabdi Foolxumo iska guursa, wadankii maxaa uga soo guursan weydayo? Ma guursanaya buu yidhi. Niyadda waxaan ka leeyahay muu yiraahdo adi ninkii ma ku qaba mise ku furay? Waxa ima weydiinba.
Haye.
Mabay odhanba ma lagu qabay, ma lagu furay. Wuxuu yidhi, adaaba saa ii galay caku buu yidhi, maxaa aan qof la hadlaayo dee ilaa nin anigu aan kala tagnay isuma jabin karo, ma odhan kara ninkii baan kala tagnaye. Aniguna waxaan ku yidhi, walaal dee garabkaaga Allaha galo, Ilaahay naaga ku sakhiro. Waxa ima weydiin, wuu iska tegey. Marka maalinta Isniinta ayuu Sabtidu ilmaha u yimaada, Axadana wuu iisoo celiyaa.
Ciyaalkiibuu soo waraystay miyaa waxay ku dhahdeen adeer nooma imanin baryahan. Ciyaalkiibu xaggoodu ka soo waraystay, wuu isoo wacay. Markaasuu yidhi oo iimaad sheegin in lagaa tegay beerkii wuxuu ii qaaday mataqaana, wuxuu ii qaaday heestii ma xasataan, hees ay qaadi jirtay daadis ahayd oo ahayd ma lagaa tegay. Waxa qaadi Xaliimo Khaliif Magool baa qaadi jirtay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariiste, daadis bay ahayd hadda korka ma.
Haya. Shakira heestii soo eegeysaa lagugu dhufay. Aduu amar xaasi Shakira Cabdifoolxumadii ay dembiga gashay ku naaqday saan u fahmay. Nafsigu waa kaa waa soo rogaa celiyey. Intii caawa dhan lahayd Shakira waa saxsan tahay. Ku biyey cabba.
Don't enter my ocean. Ma fahantay?
Haya.
Wuu isoo wuxuu ku yidhi ninkii, markaasaan ku idhi ninkii waa isfahmi weynay waa kaasoo uguma sheekaynta sirteeda dhan lan doqon miihiye. War ninkii waa isfahmi weynay oo ilmahayga inuu si xun ula hadluu keenay waa iska furayo babababo. Se wuxuu igu yidhi haye, wuxuu bilaabay inuu ixidhiidhiyo see tahay caafimaadkaa ka waran xaaladood alla makuu roonya babababa sheekuu keenay. Cabdiqaadirow anoo balakoonka gurigayga taagan mise halkaa waxaan ka arkaaba ninkii oo gabadhii xataa gaadhiga uu ka soo qaaday intuu gaadhiga ka dejiyo kor buu u hayaaba iyadiibu kor u hayaa.
Haya.
Kor buu u hayaa. Farxadda ninka ka baxaysa qofaad jeceshahay fiicana adduunka farxadda ninkaa ka socotayo siduu isleeyahay ma malayn kartid.
Haya.
Adduunka yacni waxaan kugu soo koobi karaa halkan maaha.
Haya.
Cabdiqaadir waa ka waxaan ku idhi ilaahay amarkiis aan aayar iska xidha daaqadii samir weel ka buuxiso kii baan u bilaabay Cabdifoolxumaan qosol u bilaabay.
Haya.
Cabdifaalxuma wuxuu igu yidhi dhegeyso waxaan u baahanahay inaan sidaada banaanba aan maxaan ku dhahaayey waqti aan isla qaadano wixii hore ee dhacayna aan kaa raaligeliyo caruurta ila korso 3 shan aad u hay 3 shan aan haynaya 4 shan anaa wiiga haynaya. Waa ka guri waxay iska daami isku noqonaa. Ma isku noqonaa? Ha, waan kasoo fikiraya iskaga noqo maha adduunka waan kasoo fikiraya.
Haya.
Cabdiqaadir waan kasoo fikiray ninkii waxaan sameeyey inaan isku noqono oon maaragtay warjactu yidhaahdo casho meher dambe cusub aan samaysano. Meherkii markaan samaysanay cusbaa ee ninkii isku noqonay ayaa waxaan ku yidhi gurigan aan deganahay kan aad degantahay isugu wareegeen suu maya guri kalaan meelaan hadda shaqo ka cusuban ka helo shirkad shaqo fiican laga helo taa adna ka shaqee anna taasaan ka shaqeynaya. Wacalaykum assalaam yaan ka shaqeynaya waan isla wada shaqeynaynaa. Xaggaan u guurinay xaggii baan u guurinay. Cabdiqaadirow anigoo intaan maasha Allah dee marka horeba waa dad yaqaanaan mahayno heesahayagii iyo maaragtay raabkaygii baan iska wadanay.
Hawshii bilowmatay.
Hawshayda baa bilaabatay anoo uur leh oo waxaan ku idhi uu gacanta iga haysto iyo tii iyo kii oo uur leh oo meel xadiiqaa ku lugayna iska soo horbaxnay.
Haya, laba labo.
Markaasay deg deg lugta boobsiiyeen na dhaafeen. Markaasuu igu yidhi oo kaalay haddaan moodaya ninka inaad eriday ood iga dhaadhicisay inaad sidaad ii eriday u eriday ilaa naag cad buu kaa raacay. Walla wixii ku helaan la yaabay xabiibtaa xanaaqaya uur baad le dhiigga isku kicin ilan waa lagaa tegey. Wuu ii dhiibayaa ma fahanta horee magaalnimo iigu dhiibayaa.
Haya.
Cabdiqaadirow waxaan leeyahay weli uurkii baan leeyahay maa dhalin weli. Hooyaday gabadh yarayd ee walaashay ahayd baan dacwo ugu bilaabay. Reerkayga waan biilaa hooyo aab maasha Allah wiilkay gabadheedii baan haystaa ninka horaan ku laabtay waan ka heshiinay wax walba. Maseerkii badnaa wuu iska daayay shakigii anna waa iska iimaansaday because isaga waxii dhaama male ama ha ii fool xumaada ama ha ii qurux badnaade isagunba carruurtayda aabahooda i anfacayo ninkaygiiya wixii qurux badanna danahooda u qurux badan yihiin waxba igama gelin. Ninkayga waa ixtiraamaa wuu ixtiraamaa. Xataa shaqada waxaan sameynay inuu labada mushahar aan midna maaragtay biilano midna aan urursano. Hooyo wuu ila biilaa reerkaygii oo dhan dad bes fahmay baan nahay waana carruurtayda aabahood allaha ii daayee. Sheekada halkaasay kusoo dhammaatay Cabdiqaadir
Maasha Allah. Thank you Shakira, aad u mahadsan tahay. Thank you aan ku leenahay. Okay, taasina waxaa Shakira sheeko macaan. Caawa sheekooyin badan oo macaan ba laga sheekay. Intay dhaaftay hadhow YouTube ka daawo.